Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Bilooyin kadib ma iskeeneen Damuljadiid Xasan Sheekh? Haahey, cawada ayaan anigu macnihii faytaami karaa marka. Haa, wixii muddo Villa Soomaaliyaan idinkaga soo warrannay, waxbaa la rogrogaa la dhihi jiray, ma iskeeneen hee? Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yaysan ku sheegin gabdhaha is dhihi jiray. Hey, cawada waa hadha hadha rasmi ah. Waxaan ku warwareegi doonnaa doorashadii oo la ansixiyey. Inta aan laxankaasi u gelin, Farxaan Maxamed Jimcaale oo weriye ahaan jiray, hadda weriye ma ahane, oo afhayeenka xukuumadda Xamse Cabdi Barre laga dhigay, waagii horena idaacadda cayrka u shaqayn jiray Horn Afriik, kadibna Yuusuf Garaad oo baabaansho ah geystay laanta af Soomaali maxaaga ee BBC da. Wiilkan Xawaadle, Xawaadle waa dad sharaf leh, laakiin burofol ku taallaa tahay. Farxaanow, si kasta yacnii aad u qurqurxisid, maanta dalkeennu wuxuu gaaray tallaabo aad u wanaagsan oo xukuumadda Dan Qaran ay ku dhaqaaqday. Iyagaa dooranaya hoggaanka ay rabaan. Si kastoo aad u qurqurxisid, yaa booli xalaal ma noqonaysaa? Maxnii af Soomaaliyee naaxnaaxi qurqurxi weriyaad ahayd, shuuta shuutee, waxaase ma shaqaynayaan. Annagaa ka tarbiilka la marayna, Ilaahay qofaan ahayn oan ka baqaynana male. Farxaanow, kuwii ku dhaawacay maa weli daba joogtaa? Kuwii haddana maalin xafiiska ra'iisul wasaaraha kuu garaacay maa weli daba joogtaa? Still haddee namiskaalu dhaaf Ingiriisiga qaangaarka ah. Marka adigu doqon baa tahay. Waxaan oo kale adoo og oo weriye ah xaaraan inay tahay dalka diktaatoriyad in lagu wado, $3,000 oo mushaara inaad fiirsatid ma ahayn. Ahay my dignity, waa ka xumahay sida runtaa. Xawaadlana sidaas uma fakero. Adiga iyo Sambaloolshe dhibaataa idin haysata. Xawaadle waxaan kuma jiro, anaa og, waa ka warqaba aniga. Waaya, cawada waxaan doonaynaa horta inaan isla fiirino waxaan mar hore sheegi jirnay Xasan meeshuu u socdo. Waxaa la yidhi gobolka Banaadir ma ahane, magaalada Muqdisho ayaa waxaa loo samaynayaa golo deegaan. Muqdisho magaala madaxdeenna Muqdisho. Waaya, Aweys Khamiis Mabuuti wuxuu yidhi: "Xamarey waa lagu xumeeye, yaa ku xaal maraa?" Xagga iidhig, iyadana waa ku warwareegi doonnaa. Waxaannu aadi doonnaa bal doorashadan. Waxaa la yidhi waxaannu ansixinnay doorashooyinka Soomaaliya oo qof iyo cod ah. Qof iyo cod maad Soomaaliya 2026 ah ka qabanaysaan iyadoo Liido dadka lagu dhammaynaayo aydan ka tacsiyadaynin? Yaa idiin soo kulmaayo oo dabaala? Marka sawseejo la dhigi maayo. Cod ma jiraa layidhi. Cod waa uu jiraa, laakiin fayrasaa jirahe xalaama kuu sheegaya. Fayraska aniga waa iska caadi, because looma adkaysan karo sawaariikhda iyo gantaallada aan ku waran rudaynayo dam alqushaash. Marka yacnii dadkii Liida ayaa baabi'iseen, haddana aa ka hadli weydeen. Su-aasha aan ku weydiinayo waxaa weeye, doorashada qof iyo cod sow seejo in la dhiga maahan? Yaa seejo idiin dhigaaya marka? Seejo haddaad dhigataan, yaa idiin imaanaya haddana? Qoysataye yaa ku xiiraaya adiga? Ma dadkaad laynaysaan? Dadka dabaalla miya? Mudaaharaadkii daraaday diideen shacabka aan u dignay. Inta dhiman aan dhammaystirna miya Soomaaliya? Soomaalida waxaasi laydinka yeeli maayo. Dam alqushaash. Waxaan u gudbaayaa Doorashada qof iyo codda nafsadeeda firi. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Mursal ayaad waxaad ka diideen doorasho qof iyo coda aa ka diideen. Waxaad dhahdeen suuragal ma ahan hadda dalka in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, iyadoo meeshaan hadda la joogaa dalka uu ka ammaan badnaa. Adinku caasimadii xataa albaabkiina dadka lagu laynayaa. Dalkii dadku way ka carareen, wixii bixi kara ganacsata way dhaqaaqday, dadkii lacaglaa way baxeen. Ma waxaad iigu sheekaynaysaa Farmaajaan shalay ka diidnay doorasho qof iyo cod ah oo waxaan dhahnay annagoo rifrifan teendhadana geeya, haddana ma waxay dhehe teendhadii waa dumis, qof iyo codaan rabaa? Yaa u sheegaya taas marka? Xaggay ka shaqaynaysaa? Xaggay ka shaqaynaysaa? Macnihi aniga taydiyaa shaqaynaysaa, tan qofka kalena ma shaqaynayso. Dalkana uma rooni, dadkana uma rooni, diinta uma rooni, duunyada uma rooni. Damuljadiido waxaas yaa idinka akhrisanaya? Cidda idinka akhrisanaysa waa ayo? Ma Hawiyaad u sheegaysaan? Hawiya xataa waxaan ma wada ogolaanaya. I believe in sidaasaan rumaysanahay, waa aaminsanahay sidaas. Marka haddii Farmaajo shalay aa ka diideen, saaxiib, teendhadayaa la aadayaa. Haddaad diiddaan, nin walba xaafaddiisuu mooromooraysanaya. Ma waxaad i leedahay golahan wasiirada oo Damuljadiid aad isku soo ururiseen, Puntland aydan kala tashan, Galmudug aydan kala tashan, Kismaayo aydan kala tashan, oo Mayland aydan kala tashan, Somaliland aydan kala tashan, idinku aad niman meelaha ka soo qabqabsateen, kan Hawiye miya ahaa ii qor, kan Daarood miyaa ii qor, kan ma arkaysa macnihii hoteelka maa ku go'an ha, kan maqal maa ku go'an ha, Raxweyn miyaa ii qor, aad ku soo qorqorateen oo derbiyada aad ka soo qabsateen, wasiire aad ka dhigateen, maa noo sheegaysaan maantay macnihii golaha wasiirada ansixiyey, maxaa ra'iisul wasaaraha ku dar oo Daaroodka meydka ay u yaqaanaan? Yaa idinka akhrisanaya waxaas? Wariyaa Xamse Cabdi Barre, ninka shalay saddex ii keen midaan kala baxayaa keenay, 17 Sebtembar baal maray, Garbahaarey cagta ku dhuftay, salkaa Kenya xildhibaanadii Ceelwaaq keenay, isla markaasna Kismaayo isagoo jooga dhihi jiray Farmaajo dhuusada u wado iyo nabad iyo nolol meeshan kama shaqaynayso, doorasho qof iyo coda lama aadi karo, doorasho dadban unbaa lagu qasban yahay, ninka dhahaya ma yahay? See looga akhrisanaa marka isaga? Xasan Sheekh Maxamuud, ninka Kismaayaan u dhuumanaa dhahaya, Daaroodna waa la dirira dhahaya, soo maahan? Oo ma arkaysa macnihii Deni safka u gelay shalay toole, ma arkaysa macnihii doorasho qof 80 xisbiyay samaysteen Hawiye, doorasho qof iyo cod aan galno nag, war doorasho dadban aan gadno aan galno nag, haddana extension nag, wax walba diiday, soo ma ahayn? Ha, haddii doorasho qof iyo coda la qabto guulwadayaashaa ku shubanaayo. Waayahay, guulwadayaashii waa diiday, adiga kaagiyaa ogolaanaya marka? Hadda ma fahmaysaa? Maroodi mirtuu cunay mareer maroorkiisay ka jeeban tahay. Farmaajaa idinka roonaa, ummadda ay raacsanaayeen inta badan maamul goboleedyada majority haystay, laakiin adinku yaad haysataan? Dhulbahante oo shaqo guri oo been ah, sambuus afargees aad u dirteen oo aad rabtaan Daaroodka inaad isku dishaan, ma kuwaasaa macnihii idiin codaynaya? Marka Firdhiye maa idiin codaynaya bas iyo Muuse Biixi oo mugdiga aa wada hadashaan, maalintiina aa isweerartaan, ummadda beenta aad u sheegtaan, ma kuwaasaa idiin codaynaya? Waxaase wax shaqaynaya maahan. Farmaajaan ka diiday, waxaa weeye anaa fulinaya qof iyo cod. Ha, seed u fulinaysaa? Ha, waaba haddii la fuliye e waxaa loo fulinayaa, walaalayaal, ma arkaysa macnihii gobolka Banaadir waa 20 degmo. Xildhibaanada ma arkaysa Somaliland waxaan keenaynaa degmada Kaaraan. Xildhibaanada Puntland macnihi doorashada waxaa loogu qabanayaa degmada Hodan. Xildhibaanada Mayland waxaa doorashada loogu qabanayaa degmada ma arkayse Waaberi. Xildhibaanada ma arkayse macnihii ee Dirta waa sheegay, ee Hawiyaha kale waxaa doorashada loogu qabanayaa ma arkayse macnihii Shangaani iyo Boondheere, dhulkii danwadaaga.
Ma waxaasaana ii sheegi rabtaa? Yacni deegaan doorashadii waa soo rarayaa, xagga suuragal ma ahan, Xamaraa 20 degma aan ka dhigay. Waxaasaa ii sheegay aniga qof iyo cod oo ma arkaysa macnihii qori caaradii dadka inaad ku qabatid. Waxaas wax shaqaynaya maahan. Aniga fiiri, sirtoodoo dhan aan ogaa. Waxaasay soo wadaan waa haddii doorasho ay dhacdaba. Haddii kalena waxay soo wadaan it is impossible, waa waxaan macquul ahayn, suuragal ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Suuragal ma ahan. Dagaal baan ku jirnaa, wejigii koowaad nooma dhammaanin, wejiga labaadaan marka 2026-ka uu soo dhow yahay, wejiga labaadaan bilownay dhihi rabaan. Haddaan bilownay oo dalka oo dagaal ku jira oo cadowga shacabkan laynaya, maatida dhammaynaya, miyaa doorasho leedihiin? Xaggee lagu qabanayaa doorashada? Dadku waaba la qarxinayaabe. Horta ammaanka in la suga soo maahan? Sidaasaa miiskana u saaran waay. Waxaan u gudbi doonnaa dagaal ma dhowa, dalkan dhiig badan inuu ku daadan doonaan u malaynaa. Waxaa la yidhi waxaanu qabanaynaa doorashooyinka gobollada, annagaa qabanaynaa. Yacni guddigan hadda la meelmariyey maantay waxaa weeye Puntland doorashadeeda Xasan Sheekh Maxamuud guddiguu soo magacaabay ayaa qabanaya waay. Iska jirya. Galmudug doorashadeeda Xasan Sheekh Maxamuud guddiga hadda uu soo magacaabay maantay baarlamankaa la horgeyn doonaa. Baarlaman wax ma diidi doonee. Macnihii golaha wasiirada waxaana ay soo walaaqeen ayaa Galmudug doorashada iyagaa qaban doonaa lagu yidhi. Looma baahna wax macnihii stateka guddigiisa looma baahna. Fiiri, stateka madaxweynuu leeyahay, guddoon baarlamaanuu leeyahay, golo wasiiruu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, looma baahna. Muud guddiga uu soo magacaabay Lafta Gareen waxaa ma arkaysa macnihii doorashada markuu gelaayo guddiga waxaa macnihii soo xulaya xildhibaanada guddiga Xasan Sheekh Maxamuud Xamar uu ka soo magacaabay. Kismaayo lagulaha markii doorasho ay ka dhacayso guddiga Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabay ayaa Kismaayo doorashada ka qabanaysa. Hirshabeelle marka doorashada ay ka dhacayso Xasan Sheekh Maxamuud guddiga uu soo magacaabay ayaa doorashada macnihii Hirshabeelle ka qabanaysa. Does that function it? Taasi ma shaqaynaysaa? Adaan ku weydiiyey. Caqliyadda meesha taallaa waa sidaas waay. Gobolka Banaadir haddaan u noqonno, wixii oo dhanaa iska hor imaanayo. Xamse hadalkuu yidhi ayaa xaqiiqa. Wuxuu yidhi Xamse, waddankan meel aan la aqoonaan u wadnaa buu yidhi. Qartajeex xaqiiqo waay. Fiiri, waxay yidhaahdeen gobolka Banaadir guddoomiyaha hadda kadib golaha deegaankaa soo dooranaya. Degmo walba waxaa la yidhi golo deegaan bay leedahay. Gobolka Banaadir 20-ka degmo tiray sheegeen xildhibaanada A E B sida loogu kala badan yahay. Qodobka 22aad, A 15 bay helaysaa, B 11 xildhibaan bay helaysaa degmada, soo ma ahan? Haa, waaya. Waxaa la yidhi guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka shacabkaa dooranayaa lagu yidhi. Golaha deegaanka xildhibaanada macnihii shacabka ay soo doorteen ayaa sii dooranaya, awoodda shacabkaa lagu celiyey. Ha yeeshee haddana macnihii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xasaanad wasiirnimay leeyihiin. Xasaanad wasiirnimo ma fahmaysaa? Yah, awoodda magacaabidda iyo ka qaadidda madaxweynaha leh waay. Marka dadku macnihi ma dhabaandhaban yihin iyagu wax ma fahmayaan miya? Maxaa isbedelay marka? Fiiri, waxaa lagu leeyahay golo deegaana la dhisay, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaa soo dooranaya shacabkaa lagu yidhi hal meel. Haddana waxaa lagu yidhi xasaanad baa loo samaynayaa wasiirnimo ah. Guddoomiye goormo wasiir noqday? Warnimayo meeshaan wareeraa ka taagan. Ha Soomaali maalin dambe sistamkeeda in la dhumiyo, la walaaqo, la qaso, ma arkaysa ay macnihii yacni wareedho ayaa loogu ninka yimaada xataa 10 sanoo dambe hadduu meeshaan yimaado soomaalinimo iyo wadaniyad uu wado, macnihii sixitaanka keli ah nidaamka Yaa 10 sano inay ku qaadataa loogu talagalay. War ha socoto, ha yaacdo waay. Fiiriya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, macnihii guddoomiyihii waxaa doortay golaha deegaanka, haddana xasaanad baa la siinayaa wasiirnimo adiis qabadsii. Haddana xasaanadda haddii la siiyo, waxaa la yidhi magacaabidda iyo bedelidda madaxweynaa leh. Intana maxaa lagu yidhi? Awoodda shacabkaan ku celinay, guddoomiyaha waxaa soo dooranaya ku-xigeenka macnihii golaha deegaanka, shacabka iyagaa soo dooranaya. In the other hand, haddii siyaasad macnihii la soo geliyo oo macnihii laanta fulinta lagu soo daray, hadda wasiirka yaa xukuma? Ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo magacaabay madaxweynaha. Madaxweynaha muxuu dastuurka marsaday? Ra-iisul wasaare uu tuuri karo, uu magacaabi karo, baarlamaan aanu kala tashanaynin. Waayo, haddii ra-iisul wasaarihii dhammaa madaxweynaha uu tuuri karo uuna keeni karo, sidaasi dastuurka uu ku qortay, ma diidaysaa marka wasiirka inuu madaxweynahana tuuri karo, uu keeni karo? Waay, guddoonka xasaanadda wasiirnimada la siiyeyna madaxweynaha inuu tuuri karo ma diidi karta? Mar haddii ra-iisul wasaarihiiba uu tuuri karo markuu rabo, uu keeni karo, hadda ninkii aabbaha dhuusa ka keenay adna xaaruu kaa keenaa. Sooman walaalayaal, iga raalli ahaada.